Waayahay, hadda saacadaa laga joogaa walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan markii laga celiyey dalka Maraykanka, wuxuu nabad tegey Turkiga ayuu hadda joogaa. Abaabul noocee socda marka? Dadkan sawiradu ay idin muuqdaan oo idin hor yaalo horta waa laba nin oo ayaga dhibaato dhanka fiisaha ay qabsatay. Ninka kalena waa nin la musaafuriyey oo Cumar Cabdiqaadir Cartan midii ay ku dhigeen ayaa lagu dhigay. Marka waa isweydiinaysaa, ma jiraa qof referee ah ama garsoore oo asaga la celiyey aan Cumar Cabdiqaadir Cartan aan ka ahayn? Ma jiraa ciyaaryahan la celiyey sidoo kale? Yacni sheekada hadda maanta ugu culus, qofka ugu miisaanka weyn ee ugu sharafta badan ee xitaa koob la siiyey, walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan asaga keliya waaye qof la masaafuriyey oo maanta magac iyo mansabba leh. Raggan aan ku bilaawna horta intaan u gudagelin, FIFA ma soo hadashay? Caalamka kale muxuu yidhi? Dadka kale ee refereeyada ah, garsoorayaasha, qaybtan muhiim waaye, 52da gaarayo, 52 garsoore ayay FIFA usoo dirtay Maraykan, Mexico iyo Canada. Ayaga maxaa qorshe u ah? Ma laga yaabaa si ninka saaxiibkooda ah ee la xanibay dib uu ugu soo laabto Maraykanka in ay sameeyaan gadood, inay dhahaan maba qabanaynaba garsoornimo ama referee ilaa ninkaas lafso? Ma dhihi doonaan? Intaasoo dhan dib ha noogu dambeeyaan. Waxaa rabaa ninka odaygaa idin hor yaalo waa ciyaaryahan caan, waa taqaanaan, wuxuu u ciyaaraa Switzerland u ciyaaraa. Ninka Breel Embolo ee asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa Cameroon. Ninkan Maraykanka visa intuu siiyey haddana loo diiday, balse hadda wuu joogaa, almintuu ku jiraa, Maraykanku toos u joogaa. Waxaa dhacay qiso 4 maalin ka hor. Ninka odayga ah safaaradda Maraykanka ee Switzerland uu tegey, dhab hoqaadaa la yidhi bahashaada fiisahaada. Markuu soo baxay waxaa laga soo daba diray email oo la yidhi fiisihii waa kaala laabanay, mana tegaysid Maraykanka. Qaybtan waxaa rabaa inaad dhegeysataan, maxaa yeele waxay muhiim u tahay fariinta dowladda hadda Muqdisho fadhiso ay tahay inay dirto. Markii dowladda Switzerland ay ogaatay in ciyaaryahankan oo weliba weerar, waa weerar asaga, waa weerar culus, waa arki doontaa markuu ciyaarayo, dowladda Switzerland soo fargashatay. Waxay tiri Maraykan waa qaldan tahay, ninkan waxaa ku diidaysid ayaa qaldan. Maraykanku wuxuu soo bandhigay caddeen in ninkan uu booliska fara ee ka hayaan, booliska Switzerland fara ka hayo. Hadda ka hor uu qof handaday, waa ku dilaya, wax saasuu yidhi. Adduunkane waxaas waa dembi, qof inaa afka ka dhahdo waa ku dilaya wax saas. Adiga marka Maraykanka wuxuu faagfaagaba ninkii farow ka soo helay. Dowladda Switzerland waxay leedahay sheekadaas sheeka annaga noo taalo waaye, adiga dembi muu kaa galay? Dulliyo soo hortaagan aw Maraykanow, ninkan adi muu dembi kaaga adi? Almuhim, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Switzerland wiilkii u dooday, si tartiib ah oo dhib la'aan ah ayaa hal maalin gudaheeda wixiisii uu ku soo qaatay. Wuu ka soo degay Florida, gaariyuu dhab dhahay, hadeertaan alamiintuu ku jiraa, New Jersey gobol la dhahayo ayuu joogaa. Intaas megaas ahaa dheh, xagga noogu dhig. Ninka visa loo diiday wuu helay, wuu soo qaatay. Sheekadan Cumar walaalkeen balgadaala ka fiirin doonaa in sidan oo kale ay dhici doonto oo qof dad u doodo oo u halgamo oo Maraykanku u handada in la heli doono in kale. Waaya, ninkaa idin hor yaallo waxaa loo yaqaanaa Ayman Xuseen aa lahaa, waa ciyaaryahan Ciraaqi ah. Ayman Xuseen muddo 7 saac ayay kuwa maanta Cumar walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan kuwii eelaboorka ku dhegay, isla kuwaas ayaa Ayman Xuseen ayagana ku dhegay, kuletiga uga dhigeen. Maya, waa lagu musaafurinaa, waa kaa shakinay, wax adi afaar afaara keeneen. Adiga 7 saac oo dood ah oo dowladda Ciraaqna ay soo fargashatay, diblomaasiyiinta ay soo fargashteen, dood iyo iska dabawareeg badan kadib, 7 saac waaya, waa la soo fasaxay. Hadda ninkaa odayga ah ee la handaday ee waa ku musaafurinayna ee dheheen Ayman Xuseen, wiilkaas wuu joogaa, ciyaarihiisana si toosa ayuu uga qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas loo egahaysa soomaa, wuu ka soo fakaday. Waayahay, 7daa saacna waxaa muhiim inay ogaataan, 7da saacna meelay ku hayeen qol ah. Qolkaas intay ku hayeen, safiirkii Ciraaq ee Maraykanka ayaa si toosa intuu gaari qaatay eelboorka tegey. Dood nin haraay ma aha, rag waa kaa. Waaya, waxaa ku soo haray ninka odayga oo la musaafuriyey, Talaal Saalax al lahaa. Ninka keliya markii laga soo tago Cumar Cabdiqaadir Cartan ee Maraykanka laga musaafuriyey oo ciyaarahan u yimid, ninkaasuu ahay. Muxuu ahay? Ciyaaryahan muu ahay? Maya. Garsoor muu ahay? Albitro? Maya. Wuxuu ahay sawir qaade bes. Ilaan dal walbo oo ciyaaryahanadooda ay imaanayaan sawir qaadaa la socdo.
Oo si qaas ah sawirada u qaado ciid markay kooxaha saftaan iyo waxaas. Ninkaa odayga ah ee reer Ciraaq intay qabsadeen ee 8 saac meel ku xirteen airportka, waa kuwa Maraykankee, su-aalo fara badan kadib, sida ay ku sameeyeen walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, diyaaraday saareen oo dib ay ugu celiyeen Dubai. Haddana Ciraaq uu jooga. Ninkaa odayga ah waa ninka keliya marka laga soo tago Cabdiqaadir, Cumar Cabdiqaadir Cartan, ninka keliya ee la musaafuriyey, Maraykanka uu musaafuriyey waa ninkaas. Labadaa nin kale ee hadda idiin sheegay, Master Embolo, ciyaaryahanka culus, iyo sidoo kale Ayman Xuseen, ayagana halis ayay galeen, balse waa loo dooday, dadkoodii ayaa si toosa usoo fargashtay ama dowladoodii. War sheekadaas waa igaasa soo maaha. Garsoorayaasha Maraykanka, Canada iyo Mexico iyo Maraykanka ciyaaraha soo socda labada maalin gudaheeda bilaawanayo waa 52 garsoore waay. 52-daa garsoore hal nin oo bilad sharaf wato sida Cumar Cabdiqaadir ee Macartan, hal qof oo bilad sharaf wato kuma jiro. Garsoorayaashaas 52-da ah hal nin oo bilad sharaf wato kuma jiro, hal nin oo caan ah oo la garanayo kuma jiro, hal nin oo saxaafadda wax ay ka qortay kuma jiro. Waxayna kasoo kala jeedaan Suudaan, Sacuudi, Ciraaq, kii Talyaaniga, Spain, hebel hebel, adiga dalal Jabaan ay kasoo jeedaan, waxay ka jeedaan Vietnam. Albitrayaashan 52-da ah 52 dalay kasoo kala jeedaan, weliba kalkaaliyaalaa la socdo. Marka 100 ayay kor u dhaafayaan albitrayaasha markaa isku dirdirtid, albitrayaasha, calanwadayaasha iyo kuwa kale. Maraykan maba ku jiro, dala kale ka kala imaaday si tartiib oo nadiifa. Xitaa "How are you" lama dhihin markay airportka soo degeen, jik waa soo galeen le dalaq hay baasboorka. Ninka keliya ee ugu caansanaa, ugu sharafta badnaa, weligiis dembi aa gelin, annaga oo kale magaalada ku soo koray, silac iyo saxriir, bugle soo dheele, bugle, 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 weliga banooni kusoo dheeshay, bugle iyo liimbambeelma dhinac ka boqsan ayuu Cumar Cabdiqaadir Cartan banooni kusoo bartay, kadibna arbiter noqday. Dhibkaasi saxriirtaas ninka soo maray. Almuhim, marka dowladda Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada isboortiga way soo hadashay. Kii uu soo hadlay, waxay la hadleen telefishin ama saxaafad Faransiis ah. Waxay dhaheen arrinkan isboortiga iyo qaabka loo dheelo ee ceeb ku tahay, wax saasay dheheen. Adig wax kale ay dheheen habeeraatee ma jirto. FIFA ma soo hadlin. Waxaa igu maqaala ah FIFA in Java bedelid ay gashay qof booskii Cumar, walaalkan Cumar uu wax yani garsoorka uu ka qaban lahaa, dad ay kusii bedesheen Java. Arbitrayaashii isku shaandheen iska sameysanayaan, dad ay ka qasantaha maba ahanbo. FIFA sheekada dhan waxay uga dhex baxday in dowladaha, dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanka isqa qabsadaan, ha imaado yu imaan, ayaga waxba kama gelin. Taas masiibo waay. Ilaa hadda xitaa war kama aysan soo saarin. Ninkan Soomaaliya u fadhiyo Washington, soo hadal. Maxaa qabataa horta asaado? Soo hadal, airportka tag, DHS ta ka daba orod. Caawa jiif kuuma yaalo. Ya aaway he, aaway qofkii.